Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo walaalkiina Bashka Bashiir oo idilaha lagu soo dhawaado YouTube channelkayga. Haddii aad tahay markii kugu horeysan soo booqato, waxaan si sharaf leh kaaga codsanaya inaad kanaalkeena subscribe bac bac kusid video la garay. Aada u mahadsantahay. Maanta waxaa rabaa inaan kula wadaago dad badanoo naga mida waxay aaminsan yihiin inaysan qurux badnayn, aysan dadkana soo jiidanin, especially ragga qaar. Marka waxaan kula wadaagayaa dhowr shay kaa dhigayo in aad noqotid qof soo jiidasho leh, aadna u qurux badan. Dabcan qof walboo naga mid ah wuxuu jecel yahay inuu noqdo qof qurux badan, dadkana soo jiita. Midda ugu horeysa, fix your face, wejigaaga habeey. Dabcan qof walboo naga mid ah face shapekiisa wuu ka duwan yahay qofka kale. Wejigaaga marka sideed u habeyn kartaa? Anaa kula wadaagaya. Marka ugu horeysa, facekan saddex shay unbaa lagu fixi garayaa. Midda ugu horeysa waa garkaaga. Waa inaad habaysaa garkaaga haddii aad gar leedahay waaye. Haddii aadan lahaynna, muuqaal hore ayaan soo dhigay waxyaabaha ku fududeynaya garka inuu dhaqso kuu soo baxo, aadna ku keergareyn karto. Muuqaalkaas kanaalka ku jira daawo, hadda kama hadlayna. Marka mawduuceena hadda ka hadlayna waxaa waaye qaabka wejigaaga u hagaajin kartid. Fix your face haddii aan ku dhahaa, kow waa inaad garkaaga habaysaa. Hadda garkayga saad aragtaan waa soo habeeyey, waa jaray xaggan iyo xaggan iyo xaggan, kulli isku mid maaha. Marka haddii aadan habeen garkaaga, uu tintii ay isku dhex yaacsan tahay, wixiiba aadan trim ku sameynin, aadan xarakay iyo meel aadan tegin, ama habayse adiga amaba timijaro tag, labada qaabba qaabkii ay jeceshahay. Muuqaal hore xitaa waan soo dhigay qaabka gurigaaga aad ugu jaran kartid garkaaga. Midda labaad, inaad maalin kasta laba mar aad dhaqdid facekaaga. Horta dabcan anaga dad muslim nahay, shanta salaad waa tukanaa, laakiin laba mar waxaa kaa rabaa wejigaaga inaad ku dhaqdid subaxi marka aad soo toostid. Saabuunta aad ku qabaysatid xitaa, aan shay gooni ah kuu tilmaama ma jirto, shaygaas isticmaal wejiga ku dhaq ma jirto. Saabuunta aad ku qabaysatid intaad gacanta saan dhahdid ku dhaq nadiif subaxi markaad soo toostid. Habeenkii intaadan seexan sidoo kale nadiifi. Haddii aad tahay qof shaqeeya oo dhiidadana, markaad gurigaaga imaadid aad qabaysanaysid, sidoo kale aada u dhaq wejigaaga. Waa midda labaad aad ku hagaajin kartid facekaaga. Midda saddexaad ee u dambeysa aad ku hagaajin kartid wejigaaga, hair style, timahaaga. Timahaagana qeyb ayay ka yihiin inaad hagaajishid wejigaaga, waayo wejiga waxa soo saaraya waa timaha. Timaha maanta haddii aadan hagaajin, hoos aad dhinacyada styleka u jarnaysa kugu soo baxay, adigaa yaqaana. Marka timahaaga inaad habayso isku day. Marka timahaas ay ku habeyn kartaa saliid marka laga soo tago, toddobaadkii ama labadii toddobaadba inaad mar jaratid timijaraha aadid isku day. Timijaraha tag. Dabcan haddii aad wadankii joogtid, dadka ugu badanayna daawadan wadankii ay joogaan, wadankiina $1 lagu jartaa, walow ay halka doolar xaggaasi ay lacag badan ay ka tahay. Annaga meesha aan joogno meesha ugu yar $11 aa lagu jarana timaha. Marka walow ay timaha maadaama oo idinka $1 ay tahay, isku day amaba ciyaalka xaafadda qof saaxiibkaa yaqaano u jar, asnaa kuu jara. Adi muhiimadda waxaa waaye inaad timaha hairstylekaaga hagaajisid. Marka saddexdaas qaab ayaad ku hagaajin kartaa wejigaaga. Weli hal shay keliya ayaa kuu sheegay aad ku noqon kartid qof soo jiidasho leh, waa wejiga iyo madaxa. Intaan keliya kuu sheegay, qaybtan kale jirka kale ayaa kuu dhiman, ha degdegin. Midda labaad aad ku noqon kartid qof qurux badan soo jiidasho leh, fix your posture, in aad hagaajisid qaab dhismeedkaaga. Qaab dhismeedkaaga markaan ku leeyahay, qof walboo naga mid ah jir kaloo gooni ayuu leeyahay, laakiin jirkaaga haddii aad caato tahay waad cayilin kartaa, haddii aad cayilan tahayna waad caateyn kartaa. Markaan ku leeyahay jirkaaga ama inaad hagaajisid, waxay qeyb ka tahay quruxdaada. Maanta qofka markuu riyaada sameeyo jirkiisa wuu taagay, posturekiisa, yacni qof waxaa waaye chestigiisa, jirkiisa la dareemayo markuu socdo. Laakiin qofku markuusan wax sameynin si dhanba yacni waa takabaan, wuu dhacsan yahay. So waa fahmi kartaa koley, sharaxaad dheer uma baahna. So waa qeyb ayay ka tahay in aad jirkaaga hagaajisid. Jirkaaga maxaa ku hagaajin kartaa? Marka markiiba waxaa jirta wax walba sheyaal bilow laga soo bilaabo.
Marka intaan ku dhihin gym aadi, waxaa ka horeysa maalintii waxaa sameynaysaa 30 push up ama 50 push up, qaabkii aad u awoodid. So see u sameynaysaa? Subax markaad soo toostid, mar walba aad salaada tukatid, shanta salaadood xataa hada tusaale waa usoo qaadan kartaa. Shanta salaadood markaad tukatid kadib aad gurigaaga tagtid, 10 xab push up aa sameynay. Laba mar aa sameynaya push upka, laba mar haddii aadan ka seynin xitaa. Marka laba mar markaad sameysid push upka, waa nasanaya oo ku celiya. 10kaas maalinta inaad qoratid, sameysid, isku day. Waa fahansamaa? Marka haddaa maalintii shan jeer oo min 10 ah, 50 push up aa sameysay. Marka sida dambeysa tirada waad kasii kordhinaysaa, 100 ayaa geen kartaa halkii mar 10, intii aad awoodid. Adi ugu yaraan maalintii 50 ama 100 waa sameyn kartaa. So waa push upka aad ayuu ugu wanaagsan yahay jirkaaga. Marka wuxuu ku siinayaa awood, garbuu dhisaa, chestiguu kaa dhisaa, dhabarkaaguu dhisaa, waa full body. Waa garateen sooma? Dadka badanaa marka lagu yiraahdo jimicsi sameey, markiiba gym iyo lacag iyo xisaab isku dhufsadaa. Marka maba loo baahnaba, gurigaaga joogtaa, body workout ayaa sameynaysaa, push upkaas keliya ayaa sameynaysaa. Push upkana rag iyo dumarba ma kala lahan. Haddii aad rag tahayna lugahaad fidsanaysaa, haddii ay kugu adag tahayna push upka oo dumarka waa sameyn kartaa. Intaad jilbaha dhigatid, xabadka keliya iyo gacmaha waad ka ciyaari kartaa. Mid labaad, in aad sameysid sit ups ama plank. Ha, jimicsiga caloosha. Caloosha waa inaad iska hagaajisaa. I know wax badanaa cunaysaa. Calooshan maxaad ku hagaajin kartaa? Plank waxaa la yidhahdaa isla push upkii aad gacanta ku sameynaysay ayaa xusullaha sidana u fidsanaysaa, saana u dhiganaysaa, jirkaaga ayaad toosinaysaa ilaa iyo 30 second ama 1 daqiiqa ayaad ku heynaysaa. 3 daqiiqa maalinta haddii aad ka samaysid saddex jeer, hal mar aad sameynaysaa daqiiqad, waad nasanaysaa, haddana waad sameynaysaa 3 daqiiqa keliya maalinta haddii aad samaysid, jirkaaga dhan miisaankaaga una isdhimaa, jir waxaad yeelanaysaa maasha Allah. Sidoo kale jimicsiga caloosha. Jimicsiga calooshana dabcan intaad dhabar dhabar u seexatid unbaa soo kacay, waad fadhiisane. Setupkiisa haddii aad jeceshiin, insha Allah muuqaal idinkaga soo samayn doonaa, meel walbana uu ku jiraa, waa la helaa. Jimicsiga caloosha guriga ayaad ku samaynaysaa, sali yar ama meesha gurigaaga adoo meel nadiif basaa oo dharkaaga kaaga wasaqooyin basaa u tiirsanaysaa. Easy, uma baahnid adoon qarashna kaa bixin, gurigaaga ayaad ku samayn kartaa. Midda saddexaad kaa dhigaysa inaad noqotid qof aada u qurux badan, soo jiidasho leh, waa get a right fit, yacni xiro dhar kugu habboon, kugu cabira. Ha, badanaa dadka markay suuqa aadaan, dharka ay soo iibsanayaan waxay usoo iibsadaan shaygan, khalaas wuu iska soo iibsanayaa, wuu la egyahay haa ama wuu ka weyn yahay. Dad qaar waxay aada u xirtaan dhar ku dhegan ayagoona jirkooda hagaajisnayn. Dadka kale oo ugu badanna oo waxaad arkaysaa shay ka weyn inay xirtaan. Ha, shayga aad iibsanaysid ha ahaado shay kuga cabira, kaa dheereen, kaa gaabneen. Dhar gaaban xiro kuma dhahay, dhar kuga cabiran, xitaa haddii aad sujuudid, aad tukanaysid, aanan dharka jirkaaga la arkaynin, laakiin cabirka sizeka jirkaaga loogu talagalay. Haddii aad jeceshahay dharka waad tolan kartaa. Haddii ay finaanadii waxyaabo kale noqotona, markaa qaadanaysid cabirka sizekaaga ogow. Iska tago wixii aragtid iska xira maha, ama shay qof kale leeyahay kasoo qaada iska xira maha. Mar walba dharkaaga cabirkooda inaad taqaanid waa muhiim. Mid afraad ee u dambeysa kaa dhigaysa qof qurux badan, soo jiidasho leh, inaad xiratid get a right color combination. Ha, dhar yacni ismatching gareynaya waa in aad xirataa. Ha, combination waxaa la yidhaahdaa dharka aad xiranaysid. Almost waa mawduuci koowaad waan kasoo hadalnay, dhar kugu cabira inaad xiratid. Okay, dhar kugu cabira waa soo qaadatay. Dharka markaad soo qaadatid waxaa jira sheeyaal israacayo, laisku matching gareyn karo, laisku qaadan karo. Laakiin haddii aad dharkii aragtidba aa iska xiratid, dharkiina isma qaadanayaan, labada color iskuma soo baxayaan. Waa inaa fahantaa. Marka labadan color ma isleeyihiin? Shay color kasta waxaa jira color kusoo baxay. Marka ayadana inaa ogaatid, baratid, way wanaagsan tahay. Marka colorada isku aadinaysa yaysan kaa noqonin shay guduud, cagaar. Oo marka kuleeyahayna combination colora ismatching gareynaya, micnaheeda maaha madow iyo guduud iyo dhar color color ah inaa xiratid. Insha Allah ayadana waan kasoo hadli doonaa colorada dharka sida laiskugu qaato. Ha, color walba waxaa jiro color aada ugu soo baxay, haddii aa xiratid Laa shak aad kusoo bixaysid. Maanta keliya waxaa ugu talagalay afartan qodob aan kuu sheegay. Haddii aad si sax u raacdid, for sure, anaa hubo waxaad noqonaysaa shakhsi aada u qurux badan, soo jiidasho leh. Haddii aad ka heshay muuqaalkan, haylow in aad la wadaagto walaalaha kale ee kheyrka jecel. Sidoo kale, haddii aad tahay markii kugu horeysan soo booqato, waxaan si sharaf leh kaaga codsanaynaa kanaalkeena subscribe inoo saartid, muuqaalkana aad like garaysid. Wixii aad jeclaan lahayd inaan muuqaal kasoo sameynana qaybta commentiga nagula wadaag. Intaan kulmi doono muuqaalka muuqaalka xiga, waxaa idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Peace and love. Nabadaa ka sheeqeyna. Salaam.